أعوذ بالله، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بالجميع، dhammaan walaalaha. Mowduucana maanta waxaa weeyaan aadaab dukhuul ilmanzil, guryaha markaa la galayo, Qur-aanka iyo aadaabta ee u shareecada u sameysay. Qofka markuu rabo inuu qof usoo martiyo ama qof inuu soo booqdo rabo inuu aado, qaabka uu qofka Qur-aankana wuu cabiray, Nabigana caleyhi salatu wasalaam uu ka hadlay. Marka Allah subxana watacaala isagoo kaga hadlaya Suuratu Nuur axkaamtaas, wuxuu dhihi jiray: laa tadkhuluu, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tastanisuu watusallimuu calaa ahliha dalikum khayr. Marka maxay ahayto, qofkii markuu guriga rabo inuu aado, maantana adduun casriga la jooga, inuu horta qofka u sheego qofka usoo socdo inuu usoo martiyo la rabo, ood la socodsiisid inaad usoo martinayso. Markaad tegaysana waa inaad gargaraacdaa, isti'daan. Isti'daanka muxuu taraya marka? Faa-iiduu taraayo oo weliba isti'daan saddex jeer ah. Nabiga caleyhi salatu salaam: "Assalaamu calaykum, ma la soo geli karaa? Assalaamu calaykum, ma la soo geli karaa? Asalaam." Saddex jeer haddii qofka kuu jawaabi waayo, tartiiba u laabanaysaa, adoo qofka colaad u qaadaynin, xumaan u sameyneynin, lianna qofka bani aadamka gurigiisa waa ma'waaga, meesha uu ku asturan yahay waay, asagii, ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo qoyskiisaba. Marka shareecada marka in dalaq layska dhaho lama ogolo. Sababta loo ogolayna waxaa waaye cawraadka dadka iyo arrimahooda khusuusiyaadka oo ayaga gaaska personality u ah inuu dadka inaysan banaanka u bixin, inaysan banaanka u bixin. Saasaa marka waxaa loo sameeyey inaan qofka albaabka u gargaraaco. Haddii la waayo marka, fain lam tajiduu fiiha axadan falaa tadkhuluuha. Haddii lagaa furi waayo, haddaa sharqan ka weyso, haddii qof kaa furi ku waayo, ha gelinaa lahay guriga, iska soo gelinaa lahay. Marka wain qiila lakum irjicuu, marka noqdada oo la isku nacayo, noqo hadduu qofku ku yiraahdo, farjicuu, ka noqo. Qofkii ma soo geli karaa? Maya, ha soo gelin. Walaal, maanta maxay ahayd, waa kala daadsanaya, cafwan, iisoo laaba maalin heblo, mase ha soo laaban, ama beri iimo, ama maalin heblo iimo ku yiraahdo, qofkaas wax dambiyu kaa gala ma jirto, wax dambiyu kaa gala ma jirto. Hadduu ku dhihi waa guriga kaa furi waayo, ama uu ku dhaho maanta kuma qaabili karo, uu ku dhaho wax maxay ahayd, waxa hebel qof martida soo dhaweey ma ahan, iyo hebel gurigiis maxay ahayd lama geli kara, iyo heblaayo gurigeed maxay ahayd dadkay ku dhibta, waxaasoo dhan waa jahli, jahli. Qur-aanka wuxuu cabiray dadka guryahooda markii la galaa in edab lagu galo oo sidaan lagu galo. Markaa soo baxaysidna aad maxay ahayd adoo edab leh aad kasoo baxdo, oo gurigaas wax arrimihiisa iyo shu-uunta guriga dhexdiisa tahay inaadan dadka banaanka aadan u geynin oo waa kuu diiday. Hata Allah subxana watacaala xataa waxaa la kala qariyay waalidkii ilmaha. Waalidkii ilmaha markay waalidkooda dhaqmayaan, ilmaha qolka jiifka inaysan iska soo gelin. Isla suuradda laftirkeeda: layasta'dinkum aladiina waladiina malakat aymaanukum min qabli salaati alfajri wa xiina tadacuuna thiyaabakum min adahirati wa min bacdi salaati alcishaa. Ilmaha laftirkooda in la baro inta yaryar aan qaangaarin inay waalidka albaabka usoo gargaraacaan salaada subax ka hor iyo waqtiga duhurka, dharka maxay qofka uu harsanayo oo qayluulada loo yaqaan, iyo cishaha ka bacdi. Intaa maxaa loo in sirta labada qofood ee lamaanaha isqabto, waxyaabaha iyaga dhexdooda tacaamulkooda dhex maraya, xataa ilmaha waa laga qariyay, xataa ilmaha waa laga qariyay. Marka oo maxay ilmihii qolka jiifka markay waalidka u galayaan, waxaa la amray inay kuwa qaangaarkaana sidoo kale, waidaa balaqad atfaal falyasta'dinu, sidaas ayadda u amartay iyadana sidoo kaleeto. Marka caruurtii waalidkii haddii la kala qariyay, dadkii kaloo banaankii iyo qoyskiina waa la kala asturay, waa la kala asturay. Sidaa daraadeed loo amray guriga in edab lagu galo, guriga in edab lagu galo. Saddex jeer qofka u dhaho, haddii kale aad tartiibka ka laabato oo qofkii maxay ahayd, laana qofka bani aadamka dharka iska dhigaya, labiskiisa maxay ahayd uu banaanka ku joogay iyo kan guriga ku jooga waa kala labo, waa kala labo. Sidaa daraadeed marka maxay ahayd inaadan guriga aadan iska gelin. Marka hoodi dalaq layska soo dhahayo oo maxay ahayd oo nabigana calayhi salatu salaam uu ka hadlay: iyaakum wadukhuula cala nisaa u dhahay, ha u gelina dumarka, ha u gelina dumarka u dhahay. Markaasaa la afara'ayta alxamwa, dumaashiga, dumaashigu waa geeri, macnaha uu kaga sii dhow yahay oo macnaha xagga fidnadu kaga sii dhow yahay dumarka dhexdeeda. Markaas isaga si gaara loo sii sheegay isla sheegay. Marka maxaa ku jira faa'iida ku jirto? Inuu ninka xaaskiisa gurigiisa u asturan yihiin, inuu u asturan yihiin ilmihiisa, inay ka asturan yihiin maxay ahayto dadka kaleeto, oo edab lahaado inta maxaarimta oo Qur-aanka diidin oo maxay ahayd ehelka. Marka isti'daanku waa shay muhiima oo anaga aan ka oomanahay, waa aan ka oomanahay oo dadka aysan aqoon u lahayn in guri laisdhex yaaco, gabadhi maxay ahayd guri laiska soo galayo, cida dadka way wada tacaamuli karaan, daris ahaan waa la wada kala adeegan karaa, waa waxbaa lakala maxay ahayd wax waa la kala qaadan karaa, waa maxay ahayd tacaamul dariska islaamka mowqif fiican. Laakiin markii guri lasoo galayo in edabtaas lagu soo galo oo edabtaas lagu galo, dadka kala asturnaadaan. Culamadana waxay dhahaan guryaha dadka markaa gelaysa adoo indha la-aana gal, markaa kasoo baxaysan adoo indha la-aana Iyo af la-aan iyo dheg la-aan kasoo baxa. Sababta maxay tahay? Qofkaas wixiisa, khusuusiyaadkiisa dadka kale ha uga sheekeen, dadka kale ha uga sheekeen lama ogolo. Wuxuu asaga yahay gurigiisa ku tahay, asaa iskale gurigiisa. Hadduu u foolxun yahay, hadduu u wasaq yahay. Masalan anaga gabdhaheena markaa isku imaanayna, tii hebleed maanta maaragta alaabta u taal foolxumadeeda, dharkay wadata maaragta, diraca jeexana wadata, cajiinka ku yaala maaragta, waxaas maxaa kaa quseeya? Qofkan gurigiisa asaa iskale, dharkiisa asaa iskale, alaabtiisa asaa iskale. Dad badan guryahooda waxay ku dumeen gabar kale in gabar ta u imaado, naa maxay tahay alaabta qaniga calihiisa ku taal, naa waxaan iska daadiya, oday ka qaad alaabta, maxaa kaa qusay alaabta u taalo? Haddee waxay tahay waxba shaqo kuma leh, maba la faragashtaba. Anaga mujtamaceena Soomaalida personality-ga waa ka oomanahay, khusuusiyaadka waxa adiga ku quseeya basa qofka lagala hadlaa. Qofka arrimihiisa khaaska u ah, asaga gaarka u ah, lama weydiiyo qofka, lama weydiiyo gurigiisa, lama weydiiyo dhaqaalihiisa hoose, lama weydiiyo caruurtiisa iyo xaasaskiisa. Wax sidoo kale ay gabadha ninkeeda iyo arrimaheeda. Dad mujtamac khusuusiga ka ooman, qofka waxyaabaha khaaska u ah oo personal in laga ogaado uusan rabin, ha weydiinin qofka, ha gelgelin, hana raad raadinin. Ceeb waa nabiga waxa qofka muslimka ceebihiisa hadaa raadis, adna ceebahaada Ilaahay banaanka usoo dhigaya, banaanka usoo dhigaya. Waa Islaamku waa diin wax asturo, waa diin aan maxay aan ogoleen in kashfi qofka la iska ceebeeyo ama been la iskaga sheego. Axkaamaa laga sameeyo qadafa, qofka been abuur hadaa ku sameyso Ilaahay uu kuma daynayo. Waman yaksib ithman fa inamaa yaksibu calaa nafsi, waman yaksib ithman thuma yarmi bihi barii'an faqad ixtamala buhtaanan wa ithman mubiina. Marka been abuur iyo qofka wuxuusan ahayn lagu sheegay iyo ceebaha qofkoo la raadiyey guriga, waxay ahayd waxyaabaha waxaasoo dhan waxyaabaha dadka maxay ahayto fitnada oo bulshada kala dila waay. Markaad soo booqanaysa edab kusoo booqo qofka, markaa ka tagaysid edab uga tag. Intaasaa marka waxay tahay ku filan aadaabtaasa guriga qofka lagu soo galaa oo ay shareecada sameysay. Qofka gurigiisa marka qofka guri kala aadaysid iyo xataa ilmaha iyo waalidka uu ku kala asturay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.